Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada, subax wanaagsan idilkiinba, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Kolley wataciyaha udnu waaciya waa aayad qur-aan ah. Wa wataciyaha udnu waaciya, Nebi Nuux caleyhi salaam markuu la hadlayey qoomkiisa, wataciyaha udnu waaciya. Anu intaa dadka haddii Ilaahay garasiinaya dee waan u sheegaa. Wax waxaan uga socdaa qur-aanka inaan usoo qaato maaha. Waa dad muslina, dadkayga reer Somaliland oo dhan, waana dad wanaagsan. Siyaasadayunbay isku yara jirjiirayaan mooyaane. Walaalayaal, horta marka koowaad waxaan rabaa bulshada inaan idinla socodsiiyo, siyaasaddu cadaawad maaha. Siyaasaddu, reer Somaliland baa la hadlaya, siyaasaddu waa xeelad, xitaa xoog xoog maaha. Xooggan iyo waxaan maynaga furaaba dhega. Wax soo qora haddaad doontaan, cay soo qoro, kumbal soo qoro, saan u fahanada waxa inaan ismaqlayno in kale. Ya haa walaal, Israa waa Israa soo qortay wax. Haddaba meesha buqo ma ka daaya, dhegahayga ma gashtaaba. Haddii dhaguhu dee aad si fiican u maqlaysaan, kabadaaba buuqaba. Ummadda Ilaahay ixtiraam oo ummadda nabadgeli, waa ilmo Nebi Aadan oo dhan nabadgeli. Anu horta dadkiiba walaal inay sanadu caan tahay, dadkiiba way iswada sudhan yihiin, dadkiiba way iswada sudhan yihiin. Aniga nabadgeliyeyba ninka habarun sicda galasaysto wax isku haystaan garanmaysa. Shalayna iyaga waan ka kari lahayn, war hadeer wadadan raaca, nimanka iyaga isqabsanaya. Marka aniga tayada maxaa dadka dhibay? Tayada un tusa. Siyaasaddan ku horeynaya, siyaasaddu waa sabtaan idin sheegay. Ummadday walaalaatin ha culuubina oo aad ha isugu tigaanina, ma kala tegaysaan, isku dad baa tihiin. Nimankan siyaasiyiinta iyagaa wax isku erinaya. Anuu siyaasi o dhan waan la socdaa, siyaasi oo dhan waan fahansanaya. Markay darale qaar baa waxay nagaga xidhayn, waxaa inagaga xidhan nabadii dee oo waa kuwa xukuumadda ah. Marka nabadda iska burburin mayna iyo dowladnimadeena iyo qarannimada Somaliland iyo taa ha lagu fara adaygo, ha lagu mutido, laakiin tan kale way iska dhammaanaysaa. Waxaan usoo noqonayaa hal kelmad oo aan halkaa ka leeyahay abtiyaashay Habarunis, Garxaajis oo dhan isku duuduub, gaar ahaan Habarunis. Waan leeyahay haddii Ilaahay dee fahansinayo. Abtiyaal, ninka lahada Muuse Bixi horta waa madaxweynihiini, waa madaxweynihii Somaliland, idinkana waa madaxweynihiini, abtina waa utihin weliba. Muuse Bixi siyaasaddan waa adeegsaday, waa siyaasad loo baahan yahay, siyaasaddaas saasoo kalaaba loo baahan yahay. Habarunisay, kelmaddan adle waxa weeyaan, Muuse wuxuu idinka toogtay, dad buu idinka qabtay. Anuu hore baan idinku sheegay, ninka la ahdaa Cawil, Cawil Ducaale ma hawl yara. Beri hore xitaa ma dadka ma gafo dee dunsha. Beri hore soo ka hadi jiran jira Cawilkaa maarata waa mid hawl badan. Holiyaa tusay junuudahaygaa dee tusay. Kow, waxaa kaloo idinka qabtay ninka la yidhaahdo isaga laftigiisu inaa Waraacde, waa nin wax badan xuraamo sirdoon ahaa oo waa halis badan isaguna. Waxaa kaloo uu idinka qabtay Xirsi Cismaanki, oo wuxuu qabtay ninka la yidhaahda Inasul. Markaa Habarweynis, maxaa laydinka rabaa? Annaga kana kala jebiya, waxaad kala jebisaan Musaa Bokor iyo Maxamed Bokor, Habar Jecla meel ka joogta. Weliba Maxamed Bokorkan kala jebiya, kuwan anigu waan kasoo jeeday la yidhahda Maxamed Abokor. Dadku waxay haystaan maalin kastaba qolo inaan sudhanay, ma sudhni, waana jecelay, waa dadkayga, laakiin waxaa le kuwaas soo qabta. Burco wada degantihiin, magaaladan Burco ugu xamaasad badan Somaliland. Burco waa hoygii Somaliland lagaga dhawaaqay, waa halkii dee mar kastaba haldooraduna kasoo bixi jireen. Waraabtayaal, taladan idin siinaya waata oo laab xadhnaana. Ninka laada Xirsi nin kale ku soo dara, taladaa qaata. Xirsi waa culusiyay isaga laftiisu, inaan intiisa ma faananayo, intiisaan u qiraya dee. Xirsi ninka laada nin kusoo darsada. Marka inta iska daysaan abti buuqan iyo kheyradan, madaxweynuhu waa madaxweynaheeni, dalka meeshuu doonuu marayaa, mandate buu u leeyahay, isagaaba mas-uulkii dee dalkaba xukumayay maanta ah, maantana isagaa xukunkii inoo jooga. Waxaan aflagaade iyo cay meelaha laga shubay waxaasu micna ma sameynaya. Sidana iminku iskoor ku taagayba. Kambeynkana waa arkaysaano, waa iska kambeyn. Fariimaha kambeynada ma fahantaan miya? Beriga Axmed Siilaanyo markuu sii isa sii kala bixinayay, uu sii alamiiteynayay, waa marba meel. Marka alamiitooyinkiisii buu wataa. Anigu waxaan leenahay madaxweyne Muuse Bixi hore u socda. Anigu Muuse Bixi markaan ka hadlay, anigu qoladiisa uma aqaan. Muuse Bixi waxaan u aqaanaa madaxweynahaygii, madaxweynihii Somaliland, madaxweynihii dalkaygii. Isagaaba nabadda maanta loo qabsanayaaba dadkaygii iyo booliskan iyo ciidankan iyo waxan waa dadkeenii.
Marka kaliya waxaan leeyahay abtayaashay un baan anigu taladaas siinaya. Ciidagalana isi soo fahmi oo wada hadla, waxaad doonaysaan ku wada hadlo, ilan dadku iyagaa waxooda ku wada hadleen. Wuxuunbaad samaystaan nimankan Habar Jeclo la yidhaahdo, abtayaal, sidaa Muuseba halkuu idinka shiishay oo kale ka shiisha. Weli soognaya abtayaal, waxama kala qarsoono dee qabiilkana waa litacaarafu, innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Anigu Ilaahay Xirsi Ismaan manaa idinka Xirsi Ismaanna waa reerkaa faraha badan ee imtixaanka waa kay Siciid Salo kusoo tuuray. War xitaa Muuse Cabdali buu imika wataa. Muuse wallaahi Cirro uu ka tegaya maalin dhow. Muuse Cabdali buu soo kaxsanaya, waayo Duur iyo way la socdaan. Mid kale idin sheegay, Duur baa la socda xitaa Muuse Bix. Wax fahma marka wax fahantaan markaa ma baashi ma igu qaylisato baashan walaal. Takeaway baan kaga qaadanayaa halkan baan takeaway kaga qaadanayay, iyadaa qaylinaysa markii uu ku ajma garaysantay. Ummadda Ilaahay walaa raalli ahaada, ciddii wixii ka tirsanaysay if iyo aakhiraba aniguna waan idin cafiyey, dadkana taladana waan qaatay. Aynan isu soo ducayno, idinkuna isu ducaysta, iska ducaysta, ciyaalka yarna iska qabta ee haybaha reer Somaliland isku diraya. Wallahi wax kale iskuma hayno, waxaan isku haynaan ku sanifay. Waxay doonayaan reeraha madaxa isu geliyaan, siyaasad ma garanayaan moota. Reeruhu dee isma qabsanayaan, maxaa reeraha ka dhexeeya? Waa walaalo, waa nabaday, meel bay ku wada dhaqan yihiin. Ilaahay baa isbiday oo Isaaqi iska dhaafay, reer Somaliland dhan baa isku khasban. Dhulbahantow, Warsangeliyow, Samaroonay, ummaddaa Ilaahay wada nool deganaanshahaas. Dhibaatadii baana arag ciyaalkan berigii isbaarooyinka la dhigan jiray meel kastaba ay istabtu taalay, reer hebel istabtoodii mase haddana markan ka baxaysa, Ciise Muuse istabtoodii mase haddana ka baxaysa, Sacad Muuse istabtoodii mase dhinacan uga soo degaysa, tii Habar Jecla, tii Habaronis, tii Dhulbahantoon looma gali karin, tii kale ee haddana wixii maad aragteen gaadhiga ka dhaqaaqa Boorami. War sida caqligu caadiga warna dadku wanaagga way garanayaan, talo wanaagga maxay isu diidsiiyaan? Bal iminka barnaamijka ma shaargaranayaan muud, marka kalena way kaa faa'iidaysanayaan muud. Ilaa Boorami ilaa Somaliland halka ugu dambeysa, marka xataa dhinaca Puntland laga soo galayo, nabad baad ku dhex mushaaxaysa, nabad maalkaagaana dhacayn, naftaada iyo maalkaaga cidna kugu qabsan mayso. Waxa ugu qaalisan dunidana taasaa jirta. Wallaahi Faransiiskan sidii nabadda u sugaan nimanka anigiiga iga warhaya, iga warhayaan moodi, waa isfahansanay, iyaga laftigoodana isfahansanay. Dadku waxay ku odhanayaan ha ka hadlin waayahaaga, maxaa waayahayga idinka haddaad doontaan ugu soo diray, waanu isla fahansanay. War wataa baasha soo dhacday. Waan idin salaamaya walaale, waan idin salaamaya. Waa inuu hadhow iyo khayr iyo barwaaqa iskuugi.